Murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle ayaa maanta bilaabay inay khudbadahooda ka horjeediyaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Liiska murashaxiinta isdiiwaangelisay ee u tartamaysa aqalka sare ee Hirshabelle ku matalaya ayaa waxay gaarayaan ilaa 27 murashax, kuwaasi oo u tartamaya 8 kursi.
Anigu ma ihi dhakhtar, injineerna ma ihi, wax kalena ma ihi. Anigu waxaan ahay siyaasi u soo taagan waddankan in uu hagaago. Qof kasta meel buu leeyahay. Meesha siyaasadda laga hago waxaa weeye waa halkan iyo aqalada hoose.
Muddadii aan ka tirsanaa aqalka sare waxaan ka shaqeeyey wax walba oo dalka dan u ah, gaar ahaan danaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama aqalka sare uu yahay golo lagu matalo dowlad goboleedyada, uuna yahay golo loogu doodo dowlad goboleedyada dalka. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qof dhallinyaro ah, aqoon-yahana, sharciyaqaan ah, khibrad 4 sanana haysata, kana soo bixi karta xilka kursiga aqalka sare hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Iyo aqalka sare hadday noqoto kuwo isku xiran oo hal mabda' leh oo hal qorsho leh, wax walba ayaan samayn karnaa. Laakiin waxaan ogahay hal xildhibaan inuuna dhisi karin jidad, inuusan cusbitaal samayn karin. Waxa wax lagu samayn kara waxay tahay isku jirka muxuu ahaa golaha shacabka Hirshabeelle iyo aqalka sare oo isku taga.
Waxaan idinka codsanayaa codkiina sharafta leh. Marka aan helo codkiina kalsoonida ah, waxaan anigoo kaashanaya Allah subxaana wa tacaala iyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo sanatarada aan ka wad mid noqon doono, waxaan ii qorshaysan inaan si firfircooni ah u xaqiijiyo howlaha kale ah: la shaqaynta madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan hay'adaha dowliga ah, dardargelinta shuruucda iyo lagu qaabeyn doono dowladnimada Soomaaliyeed labadeeda heer, heer federaal iyo heer state.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.